Qadar dhacay caanaan maale, qaladna waa la sixi jiray. Qadar dhacay caanaan maale, qaladna waa la sixi jiray. Labadaysu qalantana qaar kala dilayo isu qoonsada jira. Labadaysu qalantana qaar kala dilayo isu qoonsada jira. Calaf lagama quustee qaban qaabadan waade, qormaadii aan degilayn ayaan weli qorsheeyaa. Calaf lagama quustee qaban qaabadan waade, qormaadii aan degilayn ayaan weli qorsheeyaa.
Magacaygu waa Xuseen, waxaan ka socdaa naadiga FC Silver. Muddo waxaan ku soo ciyaarinay 5 bilooda.
Waa tahay. Waa tahay, muddada aad soo ciyaarayseen, bal tiimkiina ka warrano, tiim active oo tiimanka kale iska celinayo oo kubaddii xarfaan ku ah oo xanaaqadii iska ilaalinayo, oo bal ka warran arrimaha, ma yahay tiimka?
Haa, wax walba waa la iska ilaalinaya.
Tiimkiina inta badan ma tiim dhalinyar baa oo dhalinyar u badan baa mise waa tiim rag waaweyn baa idigu jira xitaa miyaa?
May, waa tiin dhalinyaro badan.
Oo yar yar.
Haa.
Inta badan shuruucda tiimka qofkii jebiya ee tiimka shuruucda u taalla waafaqi waaya, maxaad ku ganaaxdaan ah?
20,000 ama 30.
Oo shilin oo Somaliland ah?
Haa.
Waa tahay, iminka waxa la socotaa caalamka dee xanuunada lasoo sheegaya, Ilaahay naga badbaadiyo. In ciyaarihii badnaa ma iska ma dayseenoo inta badan maga in maadaama caalamkiina
Koobkaas marka la kala qaado waa bes.
Waa bes miya?
Ah.
Loo noqon maayo?
Haa.
Laakiinse koobkan hamuun baa loo qabo, waa koobkii Ramadaanka miya?
Haa.
Ya?
Haa.
Waa tahay, koobka Ramadaanka muddo intee leeg baad ku soo ciyaarayseen garoonkan buurta?
Muddo imika ilaa 3 wiig.
Muddadii markaa Ramadaan socoto dhan ba waad ciyaarayseen?
Haa.
Waa tahay, tiimankiinan tiimkan waa tiim soo koraya oo magarasa firfircoon oo doonaya inuu tiimanka waaweyn ee caasimadda uu ka mid noqdo.
Haa.
Marka maxaad jeclaan lahaydeen in ladiga caawiyo? Ma dhinaca kabaha, ma cid kastoo ama ganacsatadii, cid kastoo ida caawin karta, maxaad fariin aad u diri lahayd?
Waxaan naga caawin lahaa kabayaasha.
Dhinaca kabaha?
Haa, iyo dhinaca sharabaadka.
Iyo dharkaba?
Haa.
Waa tahay, kolley dee dalabkaa maadaama dhalinyartiin oo dhalinyartuna waxaa la dhahdaa waa mustaqbalkii ama mas-uuliyiintii berri toole dalka u soo kacayay.
Haa.
In run ahaantii in dalabkiina markaan ka soo gudbo, mustaqbalka tiimkiinu tiim sii jirayo oo tiimamkii caasimadda waaweynaa kan mid noqonay ma higsanaysaan?
Haa.
Haye.
Waan hiigsanna insha Allah, Allahna gaarsiiyo.
Inta badan dee tiimanku inta badan way aalaamiteeyaan oo waxaynu ognahay in dhalinyartu inta badan intaanay garoonada waaweyn dee tegin ay kubadaha kusii aalaamiteeyaan.
Waa sax.
Aalaamiteediina iyo sidaad u dhisantihiin waa sidee?
Waa alaamitadu isha walba la alaamtay, shalay ugu dambeysay alaamtina, maantana waa la alaamtinaya.
Maanta u dambaysan waa la aalaamiteynaya inkastay Rabadaan tahay oo raggu sooman yahay.
Haa. Haa.
Dee waxaan u malaynayaa orodkuna orodkii hore uu ka yaraanaya maadaama la sooman yahay.
Haa.
In kolley dhinacii waxbarashadana kolley waa fasax oo watan dee caalamkii xanuun laga soo sheego, dhinacii waxbarashada waa yar fasax.
Haa.
Muddada fasaxa aad tihiin ee waxbarashada aad ka nasanaysaan maxaa qabataan? Ma diinta barataan?
May. Intaa muddada waxaan qabanaa masaajidada la buuxiyaa dee.
Maasha Allah, oo diinta lagu akhristaa?
Haa.
Maasha Allah. Waayo, aniguna waxaanu leenahay Ilaahay xanuunka ha inaga badbaadiyo.
Aamiin.
Oo bulshadeenoo dhan ba haga badbaadiyo.
Aamiin.
In adigana khayr baan ku rajaynayaa.
Hay.